Maxaa ninkaas saas ku jecel oo familkaaga wada yaqaanaan oo saasna kuu rabo oo kaaga daba calaacalayo, maxaa ninka bilooyinka ugu dooratay? Nin 6 sano dhan ku daba joogay iyo nin bilooyin ku joogay, ninkaas at least waxa waaye he proved himself, sooma, inuu 6 sano ku socdo?
Haa, saaid la.
Maantana barnaamijka waxaa joogta Maanta halkan maxaa u joogtaa?
Cana Maxamed.
Yaa lagu tijaabinaya?
Canab, videoga waa daawan doontaa insha Allah. Waxaa la weydiin doonaa laba nin bay mid dooran doontaa. So muhiimadda ma aha, videoga wuxuu ku saabsan doonaa khiyaano 101. Muhiimadda maaha inaan fiirino khiyaanadu maxay u xun tahay iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo waxyaabahaas. Anaga waxba nagama gelin hadday xun tahay, hadday wanaagsan tahay, dadka qusaysa sameynaya. Pointiga keliya waxa weeye, haddii rabti inaad adigu qof khiyaantid, sibaad si successful ah si aad khiyaanada ugu guuleysan kartaa. Casharadaas ku baraya si marka aad tuug u qabatid waa inaad tuug noqotaa. Tuug tuug ma khiyaano, somaada maqal. Marka si aad adiga qof khaa'ina, qofka khiyaanaya, si aad u fahantid, waa inaad adigu marka hore khaa'in noqotaa. Waa inaad fahmi kartaa qofkan psychegiisa sidee u fakeraya. Hadda muhiimaddeena videoga u daawanayna waxa weye inaan fahanno sidee bay u dhacday ugu guuleysatay qoftan Carabi loo yaqaano in labadan wiil midna way khiyaantay, midna way dooratay. Stepska ay raacda waa maxay si ugu guuleysato khiyaanada? Si aad u fahanteed marka qofka khaa'inka sidee maskaxdiisa u shaqaynaysaa, sidee wax u fakarayaa, sidee wax u arkayaa, sidoo kalena sidee adigu u noqon kartaa khaa'in successful ah. Okay, labadaba waan baranaynaa si baan u daawo muuqaalka.
Horta waxaa jirta wiil oo isla soconay muddo 5 sano camal isla soconay. Adi ilaa iyo yaraanteen wiilkaas xiriir zaid naga dhexeeyay anagoo.
Adi meeqa jirtaan?
Ani 19 hadda jira.
19 jirto. Marka 5 sano ka jar, 14 sano isku barteen. Okay, 5 sano isku socoteen, haye.
Haa, adi horta wiilkaas, horta adi waxaa iska dhahdaa wiilka ani jacaylka zaid ii baray, because anna zaid u jeclaa, asna zaid u jeclahay. Dhib iyo dheefna waa isla soo qaybsanay. Adi marka waxaa dhacda wiilka inaa ku caajiso, because maogta qofka waxyaabo badan, waqtiyaal badan markaa isla socotiin waa ku caajisaysaa, soo maahan?
Sax.
Malaa waxaad dhici karta adig muuqaalka daawan inaad la yaaban tahay sidee qof aad jeceshahay ugu caajisi kartaa, qof wanaag badan kuusoo sameeya aad isla socotaan sidee ugu caajisi kartaa. Saan kuu sheegay, caajisku marka hore number one laba sabab baa dhici karta. Caajiska number one waa dareen zaa'ida weeye. Waxaa jirta experiment, dad fara badan baa la kaxeeyey, qol baa lagu soo xiray. Qolkaas wax la qabta ma laha, qof kastaba keligiisa qolka lagu xiraya. Marka qolku waxa ma yaalaan, faaruq weeye. Keliya waxaa yaala button. Buttonka haddii aad riixdid, maansaa kugu dhagaysa. So dadka qaarkood intay caajisku dili lahaa oo meeshaas ka fadhi lahaayeen, buttonkaas ayay kow, labo, saddex, afar jeer, shan jeer ka badan bay taabteen si ay caajiska uga cararaan. So midda koowaad macquul weeye, caajis. Haddaad shay qofka ku caajistid, way dhici kartaa inaad caajiska wax loo adkaysan kara maaha. Lambar labo, sababta labaadna waxa weeye, si aad naftaada u qancisid in waxa aad samaynaysid uu saxsan yahay, waa marka horeysa waa inaad wax loo yaqaano rationalization waa inaad samaysaa. Rationalization waxa weeye waa inaad nafsadaada ka dhaadhicisaa waxa aad samaynaysid inay yihiin wax saxsan. Waayo qoftan hadda waxay noo sheegaysaa, Canab, in ninkan sababta u khiyaantay uga tagtay ay tahay in ay ku caajistay. Malaha adiga waxaad u fakaraysaa qaab logical iyo maskaxiyana. Waxaad is leedahay sidee micnaha qofkan waad isjeceshiin waayo uga caajisaysaa? Haddii xataa ku caajistid, inaad khiyaantid maaha. Balse saan kuu sheegay, haddaad khiyaano samaynaysid, number one first priority waxa weeye waa in aad nafsadaada ka dhaadhicisaa waxa aad samaynaysid in ay sabab jirto ama waxun inay jiraan kuu khasbaya inaad khiyaanadan samaysid. So hadda reasonka ah caajis malaha adiga maskaxdaada ma geli karo, balse iyada maskaxdeeda way u baahan tahay, waayo waa habeenkii waxaa loo baahan yahay inaad seexatid. Waxa aad samaynaysid waa ogtahay inay wax khaldan yihiin. Si aad habeenka u seexatid marka waa inaad iska dhaadhicisaa waxa aad samaynaysid inay saxsan yihiin. So rationalization bay samaynaysaa hadda wax loo yaqaano.
Inaa waxaa dhacdaa ku caajiso. Marka wiil kale intaa bartay, adi wiil kaleenta markaa bartay, wiil kaleenta asna marka waxay dhacdaa inaa jecel zaid inaa asna u qaado. Horta wiilka intaana baray like xiriir bisaa, like asxaab bisaa ahayn.
Kan labaad?
Haa.
Kii horena waa la socota.
Midka horena waa la socdaa. Labadaba adi waa isku waday. Kan kaleentana muusan i dareemin. Bas adi wiilka marka asxaab bisaa ahayn, jeceeloo marka iisoo bandhigtay, anna marka jaceylka waa ka aqbalay. Kii kaleentana marka waa isla socnaa, laakiin waxba ma uu sheeginbo. Adi marka adi sida labadaba waa isku waday, ma fahanti, qof walba messajkiisii xaqiisa sii jiray.
Okay, pointigan adaan kuu reebayaa, adiga ka fakar. Nin iyo naag ama wiil iyo gabar saaxiibo ma noqon karaan? Ama qofka adiga aad la socotid, haddii ay gabadha aad la socotid ma u ogolaan lahayd nin inaad saaxiib la noqoto, ama ninka aad la socotid ma u ogolaan lahayd inay gabar saaxiib la noqoto? Adigan kuu deenayaa, ka fakar, waayo badanaa xiriiro kastaba, inta badan xiriirada waxay ka bilowmaan saaxiibtinimo. So Hadhow saaxiibtinimada dhankeeda waa lagaa soo geli karaa. So ma u ogolaan lahayd? Adaan jawaabta ku daynaya midaas.
Kii kaleento marka adi habeen marka ani saaluun meeshan wax ka bartaa, cilaan iyo waxaas ka bartaa. Soo marka habeenkaas marka wuxuu yidhi anaa xaafadda ku geynaya, xaafadan Donholm waaye. Hayaan ku dhahay.
Meeshaa joogto Islii waay?
Islii waa meesha cilaan ka barto. Marka wuxuu yidhi bibi anaa maanta xaafadda ku geynayo.
Okay, maadaama laba qof ka sheekeynaysa, waxaa rabaa dadka inaynu fahmaan, anaa ku fahmo. Kan baby guriga caawa anaa ku geynaa ku dhahay keeba marka 6 sano iyo kii dambaan oo ku kala garanaynaa.
Haa.
Ay, 5 sano, kii shanta sano mise kii kale?
Kii shanta san isla soconaa wuxuu yidhi anaa cawad xaafadda ku geynayo. Hayaa ku dhahay kaxeey. Saas ay tahay marka markuu isoo kaxeeyey markaas soo baxnaybo kii kaloo adi bilooyinkiis ka siin dhowr mar oo isoo wacaaday, like 10 mar camal.
Ninkii kaloo aad la socotay?
Haa. Ma ka qaban laakiin ani marka mobilkana silent yaa saaray soo asiga yaa arkin. Adi laakiin wiil kale zayd markuu ii soo wacay wuu arkay marka.
Yaa arkay kii kula socday?
Kii ila socday shanta sano. Bes markaas wuxuu yidhi yaa waa qofkan, ma aqaani yaa ku dhehe. Adi handal wiilka mar labaad handal isoo wacay si aana fahmaynin oo marka wuxuu iga qaatay sawiroo ka qaatay lambarkii.
Kii kugu nambarkii kugu soo celcelinaya?
Lambarkii igu soo celinaya.
Ku save garaysan Nambarka?
Iima save garaysnayn lambarka.
Adaa ugu talagashay?
Anaa ugu talagalay, maba save garaysan. Bas ma save garaysanin, ma.
So hadda stepska ugu horeeya, blunderka ugu horeysa samaysay, khaladka ugu horeeya ah qof haddaad la socotid inaadan lambarka save garaysan waa okay. Hadduuse qofka aadan barin inuu telefonkaaga taabtay iyo waxyaabahaas, ha save garaysan lambarka, no problem. Balse hadduu qofka badanaa lambarkaaga usoo dhawaanayo, waxaa wanaagsan inaad ku save garaysid magaca uusan ka shakin karin. Magac way ka shakin karin waxay noqon kartaa hadday gabar tahay, gabar kale magaceeda ama magaca gabar iyo wiil ay wadaagaan ku qoro oo common ah. Kadibna waxaad tirahdaa gabar saaxiibtay weeye, ama waxaad ku qortaa qof aanan ku geyin adiga aan ku guursan karin magaciisa raacsi. Matalan ba haddii Axmed la yiraahdo, waa waxaa ku qortaa abti Axmed ama adeer Axmed ama awowe Axmed, I don't know, something ku dar, sidoo qofkaas la socotaan haddii uu ku arko uusan kaaga shakin. Waayo qofka markii uu ku weydiinayo su-aasha, isla markiiba waxa ugu horeeya uu sameynayo waxa weeye wejigaaga iyo falcelintaada ayuu akhrisanaya. Marka markay dhahaysay ma garanaya qofkan, dabcan ninkan wuu shakiyey qaabka u jawaabayso, isla markii wuu ka shakiyey, waana waxa keenay inuu lambarka ninka kale uu sawirto, uu ka qaato meesha. So isku day waxa ku qortaa wax uusan qofka ka shakinin.
Fahanteen? Markuu isoo wacay xaafadda markaa imaanay, marka wiilkiiyo marka wacay asna markuu iga haray boodho iska qaat islio iska aaday. Lambarkii oo wacay wiilka kaleento marka wuxuu dhahay qoftaas maxaa idinka dhexay? Marka ad wiilasha Rushniya ayay ka saayan, ciyaalka xaafadda magacaas ayay ka saayan. Marka wuxuu dhahay Rushniya iyo adi maxaa idinka dhexeeya? Kii waxaa dhahaa shanta sano isla soconay.
Oo nambarka screenshot ama sawirka ka qaad.
Haa. Haa. Markaas wuxuu dhahay qoftaas ani waa jecla, xiriir like xiriira naga dhexeeyo dhahay. Kana marka wuxuu dhahay ani xitaa waa jecla gabadhaasaytii, dhib iyo dheef isla soo qaybsanay. Mar mar xataa wuxuu dhahay iyadoo Uganda like oo xuduudaha ay ku kala xiran oo xataa waxaa jirta mar waxyaabo badan, asxaan badan oo ii sameeyay, asxaankiisa ma gudi kari.
Kii shanta sano?
Haa. Ilaahay la gudi karo wiilkaasayta asxaankiisa.
So waa inaad fahantaa qofka biniaadanka aad la socotid, sida inoo sheegaysa Canab, qofkaad la socotid laba mid buu noqon karaa: qof fahansan si logically, si maskaxiyan u fakara, ama qof si emotionalkiisa uu zaa'id yahay oo caatifada iyo dareenka iyo shucuurta ku jirta markastaba shucuurtaasa hogaamisa, micnaha emotionkiisa ayuu qofkan loyal u yahay, daacad u yahay. Marka dhibaatada waxa weeye qof haddii aad xiriir la yeelatid ama xiriir la gashid qof emotionkiisa ama waxa uu dareemayo shucuurtiisa daacad u ah, dhibta kow ku qabsanaya waxa weeye qofkaas wuxuu kugula dhaqmayaa kow shucuurtiisu waxa ay ka tusto. Markaas hadduu maalinta farxsan yahayna farxad buu kugula dhaqmaya, hadduu xanaaqsan yahay xanaaq buu kugula dhaqmaya. Waayo qofkan shucuurtiisa iyo waxa uu dareemaya buu loyal u yahay, daacad u yahay, soo shucuurtiisa hogaaminaysa. Hadda saan sheegayno, gabadhan waxyaabo fara badan bay sheegaysaa ninkan dhalinyarada ah Maxamed uu u sameeyey oo abaal fara badan inuu ku leeyahay, in abaalkiisa aysan marnaba gudub karin. So sacrificeka iyo waxyaabahaas, abaalka iyo waxyaabahaas oo dhan uu u qabtay micno badan kuma fadhiyaan maadaama uu soo galay meesha emotion, maadaama uu shucuur ay soo gashay. Saan sheegnana qoftan shucuurteeda ama emotionkeeda ayay dareen iyo waxa ay dareemaysa ayay loyal iyo daacad u tahay. So qofkaad isla socotaan haddaabaad ku aragtid dhaqanka ah in uu qofkan shucuurtiisa ama dareenkiisa uu loyal u yahay, ogsoonow berina haddii ay ka tusto inuu qof kale ka helo, adiga waxa aad tahay iyo haddaad xataa kelidaada u bixisa micno badan kuma fadhida. Qofkaas emotionkiisa ayaa xukumi doonaa, emotionkiisa ayuu raaci doonaa.
Adi wiilashu waa isqa qabsadeen no. Kii kaleenta marka WhatsAppka iskala soo hadleen.
Lambarkiisa marka waxaa igu qorneyd "my love", kan 5ta sano isla soconay.
Kan kalena ma la save gareyn?
Kan kalena ma save garaysan. Markaas wuxuu dhahay, "Niyo waad soo qofta waa arkaysaa, anigana my love way igu qoratay, saasna marka way samaynaysaa," uu dheheen. Kan kale marka Haa.
Labadii wiilaad tashinoy.
Kan kale marka wiil iska degan waaye si.
Kan dambe abiskii hore?
Kan dambe. Kan bilooyinkaas ka seeno. Ada wiil degan waaye, warka dhan waa loo dejiyey, nooma laga waalin. Adi bas, wallahi dooda adi 4 maalin camal ay socotay.
Waxaad arki doontaa intaan videoga soconno, videoga xogaa wura dheeraan doonaa, casharo fara badan baa ku jira. Qofka aad jeceshahay oo adiga agtaada qiimaha ku leh, haddii uu galaas biyaa ku siiyo, oo galaas biya almost wasakha hadduu ku siiyo, ada agtaada micnay ku fadhidaa, waayo waxa lagu siiye micne kuma fadhido ee qofka ku siiyey weeye. Soma fahmaysid? Haddii qof aadan rabinna intuu jannada tago, jannada galaas biyaa kaaga soo daro uu ku keeno, micno badan kuguma fadhida adiga, waayo qofka kuu keenay qof aad rabtid ma aha. Soo ma fahmaysid? Marka ay ka sheekeynayso labada wiil iyo ficilada ay sameeyeen, Axmed waa wiilka hadda ay la socoto, wax kasta uu sameeyo amazing weeye, wax micno weyn ku fadhiyo weeye. Maxamed wax kasta uu sameeyo annoying weeye, dhib bay ku haysaa. Hadduu xataa soo waco, hadduu la hadlo, hadduu isku dayo naxariis inuu ka raadsado, anything, annoying weeye agteeda, iyada dhib bay ku haysaa. Maxamed ba hadalkiisaba dhib buu ku hayaa, waayo ma rabto Maxamed. So fahan pointkaas. Video inta daawanaysana si fiican u fiirso body language-ka markay Maxamed ka hadlayso, body language-ka qaabkay u hadlayso iyo ficilada, macnaha wejigeeda iyo waxaa si fiican u fiirso. Iyo markay Axmed ka hadlayso isku si u hadlimayso, isku si facial expressionkeeda isku mid ma aha, xataa jirkeeda qaabka u lexleexinayso isku mid waa, everything waa kala duwan yihiin. Si fiican u daawo.
Marka waxaa la dhahay labadaba mid u go.
Yaa ku dhahay?
Abaayaal iyo gabdhaha guriga joogaan.
Okay, so familkaaga way yaqaaneen wiilka hore aa la socotay, kii dambe soo baxayn murankaa lagu ogaaday. Marka waxaa lagu dhahay labada adi mid uga.
Labadaba mid u go aa la dhahay. Adi marka wiilkaas oo 5ta sano isla soconay, Maxamedaa la dhahaa, abaayihii markuu iska saayaan, asigaa soo wacayno, isla hadleen, laakiin wiilka zaid oo ugu xumaaday arrintan dhacayso. Labadan wiil ha isku jiijiidin, waa niman rag waaye, labadaba mid u go ay igu dheheen. Ani marka waxaa ku dhihi sugaa ku dhihi, hadeertaan saaluuna jooga, xaafadda markaa imaada ah wax walba la xalinaa ku dhihi. Bas xaafadiyaa markii imaaday, maqribadii camalaa imaaday. Wiilashii marka kii kalaa markii soo wacaya. Kii 5ta sano isla soconay, Maxamedki. Macaaney, maxaa kugu dhacay? Saamiya ma lagu sixiray? Wax maa lagugu aqri? Balaa ii galay. Mayaa ku dhahay, ani ma ku rabi, ma ku rabi, indhaha ka geliy.
Maxaa haddii weli go'aan maba qaadan, isuu ku ogaa inaa asaga qof dooratay mise?
Qof dhan ma dooranin markaasay ti asi, laakiin halaas naxariisoo iga sii raadsanaya no. Marka wuxuu dhahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa maskaxdaada ma fadhiisa miya? Adi wiilka wiila dodooday. Moobilka marka waa ku jaray, baloodaa iska saara asiga. Abaayiyo marka soo wacay, sheekada soo gabagabeeyo dhe 3 saaca loo sii ordooya habeenimo. Anaa marka war layga sugaay. Hayacnibey, wiilkaanayta ma u baahan tahay mise ma rabtidaa lay dhehno. Waxaa ku dhahay ma rabi, habeen ma rabi, maalin ma rabi.
Kii 5ta sano?
Haa.
Adiga ninka jecelkii dhan kaa dhamaaday?
Abo wallahi anoo saas dhahay ma arkin oo haddana xaafadda markaa tagaan dalle xasuusihiisii wixiisa dhanaa qalbigay kusoo jiray. Wiilka marka wuxuu dhahay warkaas ma jiro, Canab hala soo hubiyo dhahay.
Yaa doortay marka?
Midka waxaa doortay adi oo isla socona bilooyinka.
Okay, ninkii kale marka saasaa gab ugu siisay.
Saasoo ku dhaaf xataa.
Haddaad si fiican u fiirsatid, waxa u fiirsataa waliba especially Ridwan u fiirso, lama doodayo, waayo I think wuxuu fahansan yahay qofka markii caatifad ku jirto ama si emotional ah, shucuur ay ku jirto u hadlayo, si kastoo aad si logical iyo maskaxiyan qofkan ula hadashid ma isfahmaysaan, waayo waa sidii adigoo af Soomaali ku hadlaya qof af Chinese ku hadlaya, ma isfahmaysaan, marna uma dhacaysa inaa isfahantaan. So uu fahansan yahay qoftan inay si emotional u hadlayso, waayo waxay sheegaysaa in ninka ay ku leedahay ma ku rabo, habeenna ma ku rabo, maalina ma ku rabo. Haddana waxay leedahay marka xaafadda tagay dareenkiisi wixii bay ugu soo laalaabanayaan. So lama doodayo, hayuu dhahayaa, wuu kaga soconaya.
Wuxuu dhahay gabadhaan haddii guur rabto waa guursanaya oo dhahay.
Yaa dhahay?
Wiilka 5ta sano isla soconay, abaayiyo like weji oo ka diyaarsada maahano. Asna marka wiil zaid, xataa hooyadii xataa wiilkaas way ka siisaa.
Okay, su'aal ku weydiinaa. Adiga maxaa ninkaas saas ku jecel oo familkaada wada yaqaanaan oo saasna kuu rabo oo kaaga dawaalacalayo, maxaa ninka bilooyinka ugu dooratay? Nin 6 sano dhan ku daba joogay iyo nin bilooyin ku joogay, ninkaas at least waxa waaye he proved himself, sooma inuu 6 sano kula socdo?
Haa, zaid, laakiin wallahi saas ay tahayna ma ogi, wax walba mogta ilaa xaggiisa.
Adiga kan muxuu kugu soo jiitay kan dambe? Muxuu qurxoon yahay?
Wallahi.
Lacag buu leeyahay.
Haddaad si fiican su-aalaha u fiirsatid, hadda wuxuu Ridwaan isku dayayaa in uu ogaado why Si logical wax u fiirinayaa, balse dee saan idiin sheegay, qofka emotional markuu yahay uu caadifad ama shucuur wax ku dooranayo, logic uma baahna, logic uma baahna, emotionka hagaya. So qoftaan hadda jawaab saxa ma bixin karto sababta ay ku dooratay ninka kale, waayo halkan kama aysa dooran, halkan bay ka dooratay. Dhan shucuurtu meesha gasha ma garanayo, qalbiga miyaa ma garanayo. So emotion bay ku dooratay, so logic ma sheegi karto sababta ay Axmed uga fiican yahay Maxamed, marna ma sheegi karto.
Isku mid le waay wallahi. Qurux iyo lacag ayaku adii, like wiilasha waa wiilal Haa, iska caadi.
Iska caadi. Okay, kadib maxaa dhacay?
Adi kadib waxaa dhacay kii kalentina iska dhaafo, kii 5ta sano isla soconay. Abaayii xataa wuxuu dhahay hadday guur rabto waa guursanaya uu dhahay, meel alaala meeshay u baahan tahayna waa dejinaa hoo dhahay. Hal mar bisle codsigaas maxaa waaye, ma ii rabtaa bisle hala soo dhaho. Mayaa dhahay, ani habeen mii soo galo, maalina mii soo galo.
Saa u jeegtid, Maxamed waa yarkii hore 5ta sano soo socdeen. Maxamed wuxuu isku dayayaa qof caadifad iyo emotion uu ku jiro in uu xasuusiyo ama uu sasabto ama wax u sheego. Qofkan saan ku sheegay, hadduu emotionkiisa ama shucuurtiisa loyal u yahay, sacrificeka u samaysay, kilida aad siisay, wanaag kastoo aad u qabatay micno badan kuma fadhiyaan. So haddaad energyga ku bixinayso qofka inaad xasuusisid like wanaaggaasaan kuu sameeyay, saas iyo saas iyo saasay ahayd, waxaan ku dhahayaa please energygaaga ha ku dhameyn, waayo qofkan marnaba ku fahmi mayo, mana xasuusanayo wanaagga iyo waxyaabaha aad samaysay. Adigu unba micno kugu fadhiyaan waxyaabahaas. Soo ma fahmaysid? Marka Maxamed khaladaadka badana uu sameeyey waxay ahayd inuu isku dayay maanta dhan inuu qoftan qanciyo, waayo marnaba ma dhacayso. Haddii Huudi anacam la akhriyo, haddii janno lagu bishaarayo, doesn't matter. Qofkan saa ku sheegay, emotionka ayaa hagaya, shucuurta ay dareemaysaa hagaya. So logica iyo waxaad u sheegaysid iyo waxaad u sameynaysid iyo waxa aad leedahay waa kuu qabanaya, waxyaabahaas oo dhan micno badan kuma fadhiyaan.
Adiga waa ka farxalinaysaa.
Haa.
Kii bilooyinka dooratay kadib marka ilaa hadda xaalka suu yahay marka?
Kii kaleento marka adi baloogaa saaray maalin dhexdaasaytii.
Kee?
Midka oo 5ta bilood, midkan oo 5ta sano isla soconay. Adi baloogaa saaray. Maalintii wicitaan nafta iga qaad, maanta dhan way soo wacaa, xataa wiil saaxiibkiis oo xataa ee asiga wax isku yihiin oo xataa wuxuu dhahay qoftaas camal igala soo hadal.
Yani Weli ma samrin asaga iska dheh.
Haa, asi weli ma samrin.
Markaasa block saartay.
Baloogaa iska saar, nafta rabbiyo ii keenay. Baloog markaa saar, marka habeen dhexdaasa markaan dala baloogaa ka qaaday.
Waa u naxariisad. Kadib?
Adi
Waxaa jirta waxa loo yaqaano naxariis. Naxariista English waxaa lagu yidhahdaa empathy. Halkan baa kaa tusaya. Naxariista waxaa lagu yaqaanaa empathy. Empathy baa loo yaqaanaa. Empathygu waxa weeye inaad qofkan kabihiisa iyo waxa uu dareemayo inaad fahantid qofka. Oo soo ma jeedid, ability to understand, qofka fahantid and share the feeling, ana wuxuu dareemaya aad la dareentid, kaasaa empathy loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano pity. Pity waxa weeye inaad qofka u dareentid, la dareentid, macnaha sorry keliya inaad la dareentid dhibaatada ku gaartay, walaal waa ka xumahay camal. So markaas qofka ma fahmaysid dhibaatadiisa, keliya waad ka xun tahay. Maybe waxay dhici karta xataa inaa adigu dhibta aad ku samaysay. Soo ma fahmaysid? Dhibta adigaa ku samaysay, laakiin empathy ma la dareemaysid, kabihiisa ma xiranaysid qofkan. Keliya waxaa leedahay wixii kugu dhacay waan ka xumahay, inaa sorry. Laakiin sorry waxa weeye banaanka aad ka taagantahay, ma rabtid inaad usoo dhawaato xataa qofkan, aad la dareentid waxa uu dareemayo, like sorry camal, waa ka xumahay wixii ku gaaray, balse inaan kuusoo dhawaaday, inaan ku caawiyo waxba kuu qaban mayo, just waa ka xumahay camal weeye. So qoftan waxay dareemayso maaha waxa loo yaqaano sorry, maaha empathy, ma naxariis maaha, ee waa pity weeye.
Marka maalin aan dale like dhakhtarka ilkaha soo aaday, ilkaha ii xiran. Marka asaa marka noo meel wadaa ku arkeen.
Kee?
Kii 5ta sano isla soconay. Wadadaa markuu arkay adigan dale waa raaligeliyey ilaah markiisa.
Okay, adi marka raaligelinaysa, marka raali oo isku laabanayna, ma u raaligelisay mise wixii dhacay iska raali ah wanaagsan in qofkaas la socda camal ay?
Maya, raali noqo, ii soo noqo, saas aree.
Okay, raaligelintu waxay ahayd waxaa ka heshiisay inaad isku soo laabatiin.
Haa.
Waa uu ka ogolaaday?
Wuu iga ogolaaday.
Waa ka soo tagtay?
Waa kasoo tagay. Haddana marka kii kale handala soo wacay, marka isna marka wuu shaqeeyaa maahano.
Isla habeenkii?
Isla habeenkii ahayd. Wallahi habeenkaas saida u naxay. Isla habeenkan dale kii kale handala soo wacay. Intee joogtaa hooy dheh. Bangkoga joogaa dheh. Hayo dheh, waa ku imaanaa. Asiga imaaday marka asiga iyo aniga asi marka waa isla taagneen maahano.
Kii bilooyinka.
Kii kale intaa marka imaaday. Kii 5ta sano isla socon hadala imaaday.
Adiga kiisa taagan?
Haa, si kadis.
Hadda Saacado ka hor waxaa kusoo heshiisay inaad isku soo laabatiin.
Inaan isku soo laabano.
Khiyaana 101 mataqaanaa? Khiyaana 101, haddaad rabtid inaad qof bini'aadan khiyaantid, Number one, waxaa muhiim inaad fahantid waxaa rabtid waa maxay, waxaad u ordaysid, aad raadinaysid waa maxay qofkan aad ka weyday. Markaad garatid qofka waxa aad ka weyday, baad waxaad isweydiinaysaa qofka ma ka maarmi kartaa? Haddaad qofka aadan ka maarmi karin oo hadafkii waxaad raadinaysayna uu kuu buuxin karo, qofkaa rabtayna uu yahay, inaad khiyaantid waa ku nacasnimo. Xataa qofka wax kasta hadday dhacaan, xataa yuusan weligaa khiyaano inaad samaysid iska daa, yuusan kaaga shakin xataa khiyaano. Oo qofkaa rabtay weeye, sidaa rabtayna wuu kuu noqonayaa. Okay, maybe qofkan sidaa rabtay ma kuu noqonayo ama qofkaa rabtay maaha. Hadday rabtid qofkaas inaad khiyaantid, marka step number one waa inaad fahantaa qofkan ma ka maarmi kartaa, ma ka maarmi kartaa. Dadka qaarkood waxay u fahmayaan in qofkan maanta haddaad tirahdo walaal nagu kala kaxay, inaad isla markiiba aad ilaawi kartid. Balse qofku markuu emotionkiisa uu zaa'id yahay ama waxa uu dareemaya ay zaa'id ay tahay ama uu yahay qof caatifada iyo waxa uu dareemayo loyal u ah, daacad u ah, way adag tahay inuu qof isla markiiba ka tago, uu ka baxo noloshiisa, isla markiiba iska saaro. Waayo qofkan muddo badan baa soo wada socoteen, maybe sanad, 5 sano, I don't know, muddo badan baa soo wada socoteen. Qofkan waa balwad camal, waa qayb noloshaada kamid ah, balwad wey, waa sigaar camal. Si marka sigaarka iska joojinaysina, balwadaas way ku qaban doontaa marar badan, waqti dheerana way kugu qaadanaysaa inaad sigaarka iska dhaaftid. So dadka qaarkood sigaarka markay iska dhaafayaan xanjaa loogu bedelaa. Marka qoftan hadday rabto inay ninkan iska saarto, nolosheeda ka saarto, waa inay heshaa qof booskaas u buuxiya. So already qofkii booskii way soo heshay qofka u buuxinaya. Marka hadda tartiib tartiib bay ninkaas iga saari kartaa. Waayo saan kuu sheegay, aad iyo aad bay Canab u caqli badan tahay, sababtaa waxay ogsoon tahay haddii iyadoo qof kale aysan diyaarsan ay ninkan go'aansantay inay ka goosato, beri emotionkii iyo dareenkii wuu ka xoog badnaanayaa, iyadoo gurguuranaysaba ninkii dib ugu laabanaysa, waana baryi doontaa, "Please iisoo laabo." Waayo qofku markuu kula joogo waxaa dhici karta in qiimihiisa iyo waxa uu yahay aadan arkin, balse markaad weydid beri micnuu qofka kula yeelanaya. So haddaad meel cidlaa taagan tahay oo balwadiina ku hayso, qofkii noloshaadu ka mid ahaa, waqti wada hadli jirteen, emotion ama dareen noocuu ku siin jiray, wixii dhan baad weyday, qof ku siin kara, qof kale oo ku siinayana ma jiro. Waxaad bilaabaysaa marka inaad qofkii dib ugu laabatid, aad baridid, "Iisoo laabo, please." So qoftan mar horeba ka baalaan degtay, qofkii la diyaarsatay, ninkaana tartiib tartiib ba isaga fasaxday. Aad iyo aad bay u caqli badan tahay, 100%na waa ku taageersanaa. Hadda adiguna qof khiyaanaysid, tallaabooyinka ay Canab raacday waa inaad raacdaa. Adigoo qofka dareen zaa'id u haya, isla markiiba ha fasixin, meel cidlaad kusoo dhici doontaa, berina adigoo ooyaya oo calacalaya baad dib ugu laaban doontaa, qofkii weydiisan doontaa, "Please i aqbal." Ogsoonuuna qofka mar raba ku aqbali mayo.
Bes wuu imaaday marka, wuxuu dhahay saan xataa saan ugu istaagay, "Canab, maxaa waay?" Saan oo dhahay, sidee aa dhahay. Marka anigana waa inkiray waxa dhan. He, adiga had jirtaan i raaligelinayo maahan dale waxaan sameynaysid way dheeno maba ku raaligelinayo. Dhaqaaqti waxaa rabaa inuu like wiili inuu jecelahay in kala rabaa inaa fiiriyo.
Marka xaalka dumar waa.
Xaalka hadeerta marka aan wiilkaasiti waxaa rabaa inuu like wiili inuu jecelahay in kala rabaa inaa fiiriyo.
Kee?
Kii 5ta sano.
Adigaan su-aasha ku deynaya marka waa yahay Maxamed waa yarkii shanta sane isla socdeen, sax? Way ka soo tagtay, caatifadeedaad iyo waxa ay dareemaysa, shucuurta ay dareemaysaa hogaamisay. Maxay dooratay? Axmed bay dooratay. Axmed hadda way isla socdaan, si sheegaysana aad iyo aad bay u jeceshahay. Waay ee Maxamed ku falaysaa in ay ogaato Maxamed inuu jecel yahay in kale? Adaan jawaabta ku deynaya, ka fakar fidigo istaajisa haddaa rabtid. Jawaabtu waa qoftan Canaba emotionkeeda iyo dareenkeeday daacad u tahay. Maadaama ay daacad u tahay, emotionkeedu wuxuu ka tusay inay isweydiiso Maxamedka aad ka tagtay weli ma ku jecel yahay? So fikraddaas mar bay kusoo dhacday, mar labaad bay kusoo dhacday, mar saddexaad bay kusoo dhacday, way kusoo laalaabatay ilaa ay qalbigeeda ku weynaatay in ay ogaato Maxamed wuu kaa gaabsaday, mar dambe kuma soo waco, sida awal kugu calaacali jira kuguma calaacalo, xagee buu ku dambeeya, xagee wax marayaan, weli ma ku jecel yahay? Emotionkii iyo dareenkaas ay dareemaysay ayaa zaa'id ugu batay ilaa ay heer celin weyday. Hadda ay rabtay inay ogaato Maxamed weli ma ku jecel yahay mise ma ku jeclaa. Waayo sida logica maskaxiyanka haddaad u fakaraysid, waxa weye waxaad dhihi lahayd Maxamed anigu waan ka tagay, Axmed baan raacay, Axmed baan jeclahay, so aniga Axmed Maxamed waxa uu dareemayo wax micnaha iguma fadhido. Balse Canab adiga kula mid maaha, emotionka iyo dareenka ay dareemayso ayaa zaa'ida. Waxay rabtaa inay ogaato Maxamed xaggee buu hadda iga taagan yahay, weli ma i rabaa? Marka hala yaabin, la soco kaliya videoga.
Kan kalena?
Kan kalena asna waa fiirinayo inuu jecel yahay. Labadaba ii tijaabi.
So maanta labadaba waa weydiinaynaa.
Maxaa yani barnaamijka waxa u joogtadaa rabaa, yani waxa ugu weyn waa tijaabisay, kasoo qaad labadaba ku jecelahay ku dheheen ama ku jecelahay ku dheheen labadaba, go'aanka aad qaadan doontid maxaa waaye? Haddiise kii hore xataa magacaaga sheego kale, maxaa faa'iidaa dhici doona? Like qofki inuu objective lahadaa la rabo, mogtahay? Markaa meesha imaanaysid, ciyaarta hadda aad sheegaysay oo qofna block qofna ka tag baa meesha u taagan tahay, mise waxa waaye dada ku kala saaraysaa oo like at the end of the day barnaamijkan kadib go'aana qaadan rabtaa yani? Yani taas rabaa inaa ogaado.
Saasaa rabaa inaan sameeyo. Like waxaa rabaa markii aad tijaabiyo midkii jecelnaa fiiri kii 5ta sano hadduu jecel yahay, adi si degan u raaligelinaya. Hadduu magaciisa Caadi inta xataa ku raaligelin karaa.
Inta baa ku raaligelinay? Hadduu magacaaga sheego waay.
Haa.
Okay, yaa la socotaa hadda?
Midkaana la socdaa bilooyinka.
Kii bilooyinka la socotaa. Kii horena habeenkii markaa inkartay oo meesha taagneedeen habeenka kugu dambeysay.
Haa.
Marka maadaama saan kuu daba joogo, waxaas leedahay ama weli feelings ku haya?
Marka adi ani like horta ani hadda wiilkaas waa ogaa qalbigiisa waa ku jiraan, fahantay? 100% waa ogaan inuu i jecel yahay, laakiin haddan dale waxaa rabaa inaan dal sii ogaado.
Okay, so labada haddii like mid ku sheego, midkaasaa raacay.
Haa.
Kan kale waa iska dhaafay. Haddii labada ku sheegana, mar labaad yaa u goysaa?
Wallahi iyadana sheeko kale waa, horta waa fiirinaya.
Ani waxaan rabaa haddii labada ku sheegaan, kii qalbigaaga rabo inaad raacdid.
Hasas sameynaa.
Laakiin kan kalena si official ah mar kalena ha khiyaanin, inaad la hadashid, aad raargelisid, waa ku mahadsan tahay dareenka ii haysid, waa ku mahadsan tahay waxa ii haysid, laakiin yani inay dhicin u badan tahay inaad dhahdaa raba si official ah, si marka la iska daba lalaadin, gees ah ka dhigi, raalli ahaa, hoos ka wadin, haddana iska qaban. Okay, diyaar ma tahay?
Su'aal baan ku weydiinayaa. Kasoo qaad inaa adiga tahay Axmed, yarka hadda cusub ay la socoto. Haddaa videogan aragtid, qaabkeebaad u falcelin lahayd? Qaabkeebaad u falcelin lahayd?
Okay, waa wicinaa. Kii ku hormari lahayn oo sheeg.
Axmed aa ku hormaraysa.
Axmed yuu ahaa?
Jacaylkayga waa.
Oo ah kii shanta sanaamskiga?
Kan bilooyinka isla
Kan bilooyinka Axmed lah. Oh, okay, gacanta waxaa ku qoran maxaa waaye? Axmed ya.
Videoga inta ka dhiman labada wiil baa la wici doonaa. Si fiican waxaa u daawataa body language-ka ama luuqadda jirkeeda, qaabka ay u hadlayso, codkeeda, wejiga, gacmaha waxa ay ku sameynayso, qaabka isu leexleexinayso, waxyaabahaas oo dhan si fiican u fiirso markii Axmed lala hadlayo iyo markii Maxamed lala hadlayo. Waayo body language qofka wuxuu dhahayo micno badan kuma fadhido. 70% iyo ka badan waxa weeye qofku qaabku u dhahayo baa muhiima. So si fiican u fiirso. Sidoo kalena body language-ka uu muujinayo Ridwanna si fiican u daawo.
Okay, waxaan ku hormaraynaa oo Jecelkaaga bilooyinka ah.
Axmed aa lagu hormaray.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
وفيعان الحمد لله.
Khayr, alxamdulilah. Axmed.
ها.
Ah, Bello waa soo maha?
ها، بلو واي يا واي.
Axmed, Ridwaan Isaaqa kula hadlaya, Ridwaan Isaaq.
هاي.
Xiriir ma leedahay?
Horta dhib ma lahan, haa waa leeyahay.
Qof adiga jecesha mu jiraa?
Haa.
Xaas mise waa shukaansi leh?
Nama shukaansi le waay, xaasi lama noqon.
Daacad ma tahay?
Ya.
Daacad ma tahay qoftaas?
Haa, dabcan.
Okay, gabadha adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda kaa rabnaa, brother.
Dhib ma lahan, hay waay, Canab aa la dhahaa.
Ya?
Canab.
May, may, qof kale?
May.
Meeshaan farta aan kugu fiiqayo, maxaa la yidhahdaa, faraheeda si fiican u fiiri iyo waxa ay sameynayso. Badanaa qofku markuu anxious yahay, uu micnaha walwal haysto, walwalka especially futureka iyo waxa dhici doona, natiijo uu sugayo, natiijadaas uu sugi weynaya, micnaha natiijada waxa ka dhalanaya inuu qofka micno badan ugu fadhido. Dadka badankood faraha ayay saas dhahaan. Waa qayb ka mid ah body language-ka. Marka si fiican u fiirso. Hadda markii lala hadlayo Axmed saanay dhahaysaa, bal hadhow aan fiirina Maxamedna markii lala hadlayo ma samayn doontaa, maxaa la yidhahdaa, midaas welwel badan ma ku hayaa jawaabta Maxamed? Hadduu ha iyo hadduu ha dho iyo hadduu ma dho, micno badan iyada magu fadhidaa? Inta uusan Maxamed uusan dhihinba ka hor baad arki kartaa, body language ka fiirinaysa. Hadda Axmed iyada dareen badan bay u haysaa, wuxuu dhihi doonana micno badan buu ugu fadhiyaa. Sidaa daraadeed anxious bay dareemaysaa, welwel bay dareemaysaa, hoos bay fiirinaysaa, waa leexleexanaysaa, markuu magaceeda sheegay wejiga gacanta saarsanaysaa. Waxyaabahaas oo dhan si fiican u fiiri.
Qofkaas le.
Ma hubtaa?
Haa.
Qof ahayn oo la hadashid ma jiro?
Maya.
Okay, haye, la hadal bal qofkan.
Haa.
Haryaha.
Ee.
Maanta faaraa kusoo qabtee.
Markaa maqashay qofkaas markuu like jacaylkii waxa hayo xataa ama emotionku ka bato, jirkiisu ma qaadi karo.
Lugahaaga xataa kuma qaadi karaan, culeys bay jirkaaga culeys buu noqonayaa. Saas saas adoo dhan waa dhacdhacaysa. Waa u fiirsan kartaa dadka wax jecel markii ay emotionka ka bato ama qofka farxadda ay ka badato, lugihiisa xataa ma qaadi karaan. So hadda si fiican u fiirsan markay la hadlayso. Hadhowna Maxamedna waa fiirin doonaa qaabka ula hadli doonto body languagekeeda.
Maanta faara kusoo qabtee.
Ya.
Ah, fiiri.
Maxaa tusaan? Barka maxaa?
Caadi le, baby.
Haye. Hay waaya, diyaar waa xaggee? Soo wac adi, soo wac.
Anaa soo wacay macaan.
Daacad u noqdaa malena.
Daacad ay noqdo wallahi, ana awalba waa, maxaa la dhihi jiray, waa ku kalsoonaay.
Waa ku kalsooneed. So xariifka gal muxuu ah?
Xariifkan kale waa kii 5ta sano isla soconno, dagaalkii iyo dhibkii.
Hadda waxaan kuu sheegaya si fiican u fahantaa u malaynayaa. Qofka waxa uu dhahaya badanaa micno badan kuma fadhido, qaabka uu u dhahaya, how baa micno badan ku fadhida. Markii ay dhahaysay qofkan koowaad aa wacayna Axmed miya? Haa, kaan jeclaa bay tiraahday, yarka aan jeclaa micnaha. Okay, marka la weydiiyey hadda yaa la wacaya, Maxamed, waxay tiraahday kii. Xataa qofka languagegu isticmaalayo, language waxaa jirta distance u dhaxayso. Qofka markii adigu aad soo dhaweysanayso waxaa leedahay qofkan waa qofkaygii, adiga isi siinaya, waad isu soo dhaweynaysaa. Qofka marka aadan rabinna language xataa isticmaalaysid waad iska fogeynaysaa. Kii bay leedahay, qofkii. So ereyadu micno badan kuma fadhiyaan, qaabkay u dhahaysa xataa si fiican u fiiri. Waxay leedahay waa kii muddadaas la soconay, waa kii problemka dhaliyey, waa kii, micnaha waa iska fogeynaysaa. Ciladu iyada maaha. Qofka qaabka xataa uga hadlaysid micno badan bay ka turjumaysaa waxa gudaha kuugu jira aad dareemaysid.
Waxaas dhan kiciyo marka asna waa iska ogaanaa inuu jecel yahay in kale.
Maxamed aa fiirinayna asagana.
Marlabaad baan kugu celinaya, si fiican dhegeyso.
Waa, maxaa la dhihi jiray, waa ku kalsoonaay.
Waa ku kalsooneed. So xariifka gal muxuu ah?
Xariifkan kale waa kii 5ta sano isla soconno, dagaalkii iyo dhibkii waxaas dhan kiciyo marka asna waa iska ogaanaa inuu jecel yahay in kale.
Ereyga kale aad si fiican u fahantay waa maxay? Waan iska ogaanayaa. Iska waxa maxaa loo isticmaalaa? Iska badanaa iska waxaa loo isticmaalaa waxa marka natiijada iyo waxa ka dhalanaya micno badan aysan adiga kugu fadhin. Waa iska ciyaarayay, waxaan waa iska samaynayay, so adiga micno badan kuguma fadhiyaan. So already Maxamed wuxuu sheego annaga micno badan nooguma fadhido, waayo ogsoonnahay jawaabta hadduu Maxamed yiraahdo xataa Canab baa jeclahay ma jecli, Canab waxay samaynayso iyo Canab in micnaha jawaabta kasoo bixi doonta micno ugu fadhido already waan ogsoonnahay. Waxaana ka garanay body languagekeeda iyo qaabka iyo ereyada isticmaalaysa, everything baan ka fahanay.
Maxamed aa fiirinayna asagana. Maxamed waxaa rabaa hadduu magacaaga sheego inaad si respectful ah u qancisid, ma fahamti? Yani ma fiicno qofka in qalbigii lagu ciyaaro, ma fahamti? Jecel uu jiraa. Haddii ku sheegi waayana already waa ogaanay in wuxuu ku daba joogo been ay tahay, okay?
Niyadda bara inaan ka dilo wallah miskiinka.
Xasta hadda waxaan kuu sheegayay kan ayay dareemaysaa.
Pity.
Kaasay dareemaysaa, maaha empathy. Maxay tiraahday? Miskiinka waayo sitaan maaha naxariis, naxariis maaha, pity weeye. Qof bilaadan weligaa u ogolaa inuu pity kuu dareemo. So do not pity me, so ma jeedid? Do not pity me. Weligaa lagama yeelano qof bilaadan inaad pity kuu dareemo. So qoftan hadda kama naxsana ninkan ee way ka xun tahay in dhibaatada ay gaartay, maaha in iyadu dhibaatada isaga gaarsiisay.
Halo, asalaamu calaykum. See tahay? Qof adiga jecesha mu jiraa?
Aa, uu jiraa.
Okay, gabadha adiga jeceshahay daacad ku tahay magaceeda noo sheeg, brother.
Okay, Hani Allah.
Hani?
Ah.
Hani maa jeceshahay adi?
Ah.
Okay, qof adiga calaykum.
Waxbaan ka ila soo xastid, maxaa la yidhahdaa, markii la weydiinayay Axmed in uu jecel yahay iyada ama qof kale, bodygeeda languagekeeda waxaa ka muuqanaya anxious iyo welwel fara badan. Hadda Maxamed baa la fiirinayaa, jirkeeda si fiican u fiiriya qaabka u falcelinayso. Nothing, wax micno badan kuma fadhido Maxamed wuxuu dhihi doono.
See tahay? Qof adiga jecesha mu jiraa?
Aa, uu jiraa.
Okay, gabadha adiga jeceshahay daacad ku tahay magaceeda noo sheeg, brother.
Okay, Hani Allah.
Hani?
Ah.
Hani maa jeceshahay adi?
Ah.
Daacadna waa u tahay, soo ma?
Sax ah.
Okay, la hadal yaa.
Halo.
Halo.
Ah.
Waryaa, fiiri.
Eh.
Anaa ku tijaabinaya oo ku fiirinaya le.
Hay hay.
Mi taqaanaa dheerta?
Mi way garanaya.
Waa ku aqaanaa, waa ku aqaanaa.
Yaa waay hadal.
Canab Allah.
Canab maxaa idin kala dhexeeya?
Saaxiib, qoftaas ayadaa xumaysan, fahmino.
Aha.
Videoga inta dhiman hadda habaar dhan, Maxamed wuxuu sheegi doonaa in uu dhibaato badan la kulmay, in ay dhaawac u geysatay, waxyaabahaas oo dhan. Intuu calaacalaya calaacalkaas, waxaad fiirisaa reactionka ay bixinayso Canab, inay ka naxaysay in kale, in wax uu sheegaya micno ugu fadhida agteeda iyo in kale, in ay ka xun tahay waxay ku samaysay iyo in kale. Waxyaabahaas oo dhan si fiican u daawo.
Si xun ay gashay, nin bay ga raacday. Marka ayadana hadda uma baahna, hadday ku maqlaysa ku maqlin.
Okay, marka adiga qoftan hadda waa ka hartaa malena.
Dan ayadaa keentay, ayada waxay ugu samaysay ayada way taqaanaa, fahmino.
Aha.
Si xun qof bilaadan hataa insaan iska dhaaf, hataa xawayaan looguma dhaqmi karta ku dhaqantay.
Inay ku raaligelisay rabtaa, ka waran?
Macquul maaha, brother.
Si public ah.
Ma macquul maaha wallahi.
Okay, xanaaq badanaa kaa muuqdo, waa ujeedaa.
Saaid, brother, si xun ay gashay qoftaas wallahi, ilaa hadda intaan qalbi Macquul maaha.
Okay.
Hadda waad fahantay in qoftan body languagekeeda iyo waxa ay sheegayso inaysan sorrow iyo waxba aysan dareemeyn, regret iyo wax shalayta aysan dareemeyn, waa fahantay. Hadda waxaad fiirisaa marka, waayahay, markay dhahayso waan ka xumahay, Ridwaan falcelintiisa iyo qaabka uu dareemayo. Anu waxaan aaminsanahay xumaanta iyo naxariista uu dareemayo iyo qaabka u fahmayo xanuunka haya ninkan Maxameda, Ridwaan baa 100% fahmaya. Gabadha wax maysan fahmayso, mana la dareemayso. Ridwaan baa si fiican ula dareemaya. Body languagekiisa fiiraadi.
Bay ku qabooji, wax walba ka xumaa, okay?
War anaga waxbaad kuma qabin.
Haye. Niyadda isku furno, okay?
Noloshaada ku faraxsanaan, noloshaada ku faraxsanaa.
Haye, niyadda isku furno kaliya.
Waxba kuma qabin, waxba kuma qabin.
Haye, waa mahadsantahay.
Okay, bye.
Nolosha easy lagaaga dhigay, laguma adkeenin.
Sax.
Qofka qof rag waaye, go'aan uu qaatay.
Haa.
Maxaa faa'iiday, maxaa ogaatay?
Waxaa ogaadan garanaysaa.
Markaad ficil samaysid, ficilkaas waxyaabo fara badan baad ka fahmi kartaa, sax? So haddii aad qof bini'aadan aad khiyaantid, waxyaabo fara badan baad ka fahmi kartaa. Maybe waxaad ogaan kartaa in go'aankaad qaadatay qofka inaad khiyaantay uu go'aan fiican ahaa. Maybe qof ka fiican baa heshay. Waxaan dhihi karnaa waan ku saxsanaa inaan qofkaa khiyaano. Okay, macquul, waa casharaad faa'iiday adiga. Maybe qofkan dhibaato badan baad u geysatay oo walwal badan baad ku abuurtay oo si xun baad ula dhaqantay. Waxaad dhihi kartaa, okay, qofkan si xun baa ula dhaqmay, saas inaan ku sameeya maaha, ilaa hadda waa ka xumahay sidaan ula dhaqmay, waayo wanaag fara badan baa naga dhexeeyey, muusiga istaahilina saa ula dhaqmo. Waxyaaba fara badan baa sheegi kartaa, waxyaaba naftaada ku saabsan baa sheegi kartaa. Waxaad dhihi kartaa like ilaa hadda xumaan baan dareemayaa, maybe adiga something, waxyaaba fara badan baa faa'iidi kartaa, soo ma? So aan fiirinay jawaabteeda iyada iyo waxa ay faa'iiday.
Asiga inuu jecleen soo maaha. Soo markaan awal waxaa rabay inaan fiiriyo bas, laakiin ani wax dareen hadda uma qabi iyo wax jacayl.
So waxa waa go'aankaa qaadanaysa very easy waaye. Qofkii aad la socotay aad jecleed wuu ku sheegay.
Wuu sheegtay. Khalaasaa iga badan bo jacaylkaygana Axmed waayo, Ilaah ii daayo.
Ma laga yaabo qofka saa u gashay inuu ninkan kuu gali doono? You know, sometimes waxa waaye
Qof walba saasoo dhahaya, laakiin ani asiga waa ku kalsoonahay 100%.
Malaynaysa inuu qof kale ka raaci doono adiga?
Ma aaminsana, because wiilkan zaid oo ugu kalsoonay, zaidna u jeclahay.
Number one, khiyaano 101. Taladan qaada, si fiican u dhegeysa taladan. Haddaa videoga ilaa intaan soo gaartay, taladan waa u qalantaa inaan ku siiyo. Haddii qof bini'aadan aad khiyaantid, I don't know, haddaad khiyaantay aday ku qusaysaa, waa sax iyo khalad toona anu kuma lihi. Qof aad khiyaantay, qofka markaad khiyaantay, qofka kale aad dooratay, qofka cusub aad dooratay, marnaba yuusan ogaan inaad qof kale kasoo tagtay, qof kale aad soo khiyaantay, marnaba yuusan kugu ogaan. Sababtoo ah maalintuu qofka ogaada inaad qof kale soo khiyaantay, aad qof kale kasoo dooratay, already maskaxdiisa qofka waxaa gashay in adigu aad tahay khaa'in wax khiyaani kara. Okay, shakhsiyadaada ku dheganta waa shaabad kugu dhegan. Markastoo aad iskhilaaftaanna, waxa ugu horeeya oo maskaxdiisa kusoo dhacaya waa maxay? Shalay qofkii sidaad uga soo tagtay Canabey baad anigana iga tagi doontaa. So Maxamed uu kugu calaacalay, laakiin Axmed kuguma calaacali doono. Saas ma isku qabsateen? Axmed waxa gurisa maskaxdiisa kusoo dhacaya qoftan way sii socotaa, si kastoo aad u baridid, si kastoo aad wax u sheegtid, kaa yeeli mayso, waayo Maxamed bay way ka diiday, nin 5 sano isla socdeen bay ka diiday, adigu xaggee joogtaa? Isagaaba iska dhaqaaqaya. So 100% waxaan aaminsanahay Ilaahay ma kala kaxeeyo, ubad khayr qaba isku dhalaan, calaf ay isku yeeshaan.
Laakiin majority 100% baan ka hadlaya, 99.9% baan ka hadlaya. Qof hadduu ogyahay inaad qof kale soo khiyaantay, isaga kasoo raacday, marnaba ku aamini mayo, marnaba ku aamini mayo. Wax kasta haday dhacaan, marnaba ku aamini mayo. So hadda su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, ma aaminsan tahay? Jawaabta ay bixisayna waxay ahayd iyadu waxa ay dareemayso way ku xukmisay qof kale waxa uu sameyn doono. Waxay tidhahdaa, anigu qofkan waan ku kalsoonahay, sidaa daraadeed ma khiyaanayo. Balse adiga kalsoonidaadu waa wax adiga ku quseeyo, micno badan kuma fadhida qofka kale ficilka uu sameyn doono. Waayo Maxamed buu kugu kalsoonaa, adigana go'aan kale ayaad qaadatay. Berina adiga sidaad Axmed ugu kalsoon tahay, wuu awoodaasan inuu go'aan kale qaato. So qofka adiga kalsoonida ku qabtid micno badan ma sameyso. Adiga unbay kalsooni ku siinaysaa, adiga unbay jacaylkaaga micno u yeelaysaa. Laakiin qofka kale hadduu go'aansado, uu dareenkiisu ka tuso, wuu ku khiyaani karaa. Taasna guarantee marnaba kuu noqon mayso.
Okay. All the best, waa mahadsan tahay.
Malaada waxaa isweydiinaysaa, ma dadkaad baraysaa, Saalim, oo sida wax loo khiyaano? Jawaabteedu waxa weeye ha. Very important waa inaad baratid sida dadka loo khiyaano, sababtoo ah markaad baratid qofka sida loo khiyaano, adigu nafsadaada aad khaa'in noqotid. Khaa'in sida wax loo khiyaanaa taqaanaa, hadda khaa'in baad noqon kartaa. Possibility inaad khaa'in noqotid baad awoodaa, awooddaas aad leedahay. Kow, shakhsiyadaada saxda iyo waxa aad tahay baa soo baxaysa. Waayo dadka qaarkood wax way khiyaani lahaayeen, laakiin ma yaqaanaan sida wax loo khiyaano. Marka waxay soo haystaan dad fiican inay yihiin, laakiin awooddii khiyaanida baysan lahayn. So markaad baratid inaad wax khiyaantid, shakhsiyadaada saxda iyo waxa aad tahay way soo baxaysaa. Marka baro si aad u ogaatid qofka saxda aad tahay, inaad awoodda ku takrifalaysid iyo inaad qofka kale ku aaminay aad ilaalin doontid, meeshaas ka soo baxaysa. Number 2, markaad fahantid qofka khaa'inkaa siduu u fakarayo, qofkaad isla socotaanna waad ku garan kartaa calaamadaha khaa'ininta, waad ka arki kartaa. Hintuusan kaa tashan ayaad ka tashan kartaa. Soo ma fahmaysid? Marka important weeye, waa idin barayaa sida wax loo khiyaano. Videoya badanna saas oo kale reaction waan ka bixin doonaa, waana sharixi doonaa waxyaabaha gudaha aan ka arko. Video kastana anigu xoogga saari mayo, insha Allah. Qofkan khiyaanada masaxba iyo makhalada waxyaabaha shaqadeeda ma aha, waxbana igama gelin. Ciddii wax khiyaanaysa ha khiyaanto. Muhiimadda keliya waxa weeye inaad adiga khaa'in fiican noqotid. Haddaad rabtid inaad khaa'in noqotid, shakhsiyadaada saxda aad ogaatid inaad khaa'in tahay in kale. Hadduu qof isku dayo inuu ku khiyaanana, aad iska qaban kartid. Hadafkaygu intaas keliya weeye. Si fiican baa isu fahminaa, soo maca salaama, bye bye.